Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba nin oo aad iyo aad saaxiib u ah, laakiin midna aad uu faqiir u yahay oo waxba ma haysto, midna waa qani, xoolo badan uu leeyahay. Iyo ninka qaniga naagtiisa oo rabta inay ku dirto ninka faqiirka ah. Haddaba maxay ku dambayn doontaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray laba nin oo aada saaxiibo, ninna faqiiru iyo aada u faqiiru, ninna xoolo badan uu leeyahay. Waxaa xanuunsaday ninkii qaniga ahaa. Ninkii qaniga ahaa dadka dhanaa soo wada booqday, waxaan ka ahayn ninkii saaxibkiisa oo faqiirka ahaa. Ninka saaxiibkiisa oo faqiirkana waxaa u diiday inuu booqdo. Waa faqiiro, wuxuu wax ku gata ma haysto. Wuxuu isdhahay markaa wax heshid ziyaaro, laakiin saaxiibkiisa ayaa SMS usoo diray oo dhahayo kale: "Saaxiibo, aad iyo aadaan kaaga xuma, dadka dhan waa isoo booqdeen, waxaa adiga ka ahayn, mana kaa filanaynin." Ninkii faqiirka ahaa wuxuu yidhi: "Atawakal cala Allah, sideeda anigoo wax haysanin ayaan iska." Ninkii faqiirka asigoo dhexda iska socdo wuxuu arkay shimbir. Shimbirtiiuu dhagax ku tuuray, shimbirtiiuu qabtay, wuu keenay saaxiibkiisa u keenay. Wuxuu yidhi: "Dadka dhan waa kusoo ziyaarteen, laakiin aniga daawaan ku wada. Shimbirtaan mujeedaa, xaaskaaga u dhiib, ha kuu kariso, maraqa kaaga soo bixiso, maraqana cab, hilibkana cun." Ninkii qaniga wuu rumaystay, xaaskiisa u yeerto, wuxuu yidhi: "Shimbirtaan soo qal, maraq fiican iga soo bixi." Kadib ninkii qaniga ninkii faqiirka wuxuu ku yidhi: "Niyo, meel dheeraa ka timid, waa mahadsanta, qolkan gal, iska seexa, ma bixi kartid." Wax yar kadib ninka xaaskiisa maraqii iyo hilibkii u keenay. Maraqii iyo hilibkii uu cunay. Ninkii dhididah ka yimid, wuu caafimaaday, wuu istaagay, wuuba fiicnaadaybo. Ninkii faqiirku yimid wuxuu: "Niyow, jazaaka Allah khayr, daawada ii keenta, waa ku caafi." Waagi markuu bariyay, ninka qaniga ahaa iyo ninkii faqiirka waa israaceen, masaajidkii aadeen ayagoo faraxsan, waa soo adeegeen. Dadka magaalada jooga dhanaa la casumay. Ninka qaniga dadka wuxuu ku wada yidhi: "Daduu dhegeysta, ninkan saaxiibkay daawo ii keenay, Ilaahayna iga caafiyey. Waxaan isku kin yeelay maanta inaan wax idin markhaati geliyo. Beertayda oo meesha hebel ku taalo ninkaanaan siiyey, warqadana waatane, kulligiinana markhaatiya ka." Wuxuu yidhi: "Niyo, saas maa iska damay." Wuxuu yidhi: "Wallaahi adiga qof aan ma qaadanay, Ilaahaba ii kaa soo diray, waa ku caafimaade." Sidii markuu ninka u qaatay u baxay, ninka qaniga naagtiisa ayaa u waxay ku tiri: "Ma waalatay? Beertii hebel oo beeraheena tan ugu fiican maa siisay ninkaas? Say kaa noqotay?" Wuxuu yiri: "Ninkaas daawo ii keenay, Ilaahi wuu iga caafiya, ha qaato." Waxay tiri: "May, soo celi." Adise igu celcelinaysa. Ninka marka dambe wuu qanay, wuxuu yidhi: "Maxaan sameeya?" Waxay tiri: "Waxaa ku jira niya, waa xanuunsanaa, waxaan sheegayna ma ogeene, beerta soo celi." Ninkii wuu baxay, ninkii kale u tagay, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, soo dhawow, beertii aan rabaa inaa ii soo celisid." Markaas: "Beertan kuu soo celin lahaa maxay tahay? Beerta waaba isiis." May, wuxuu yidhi, "Beerta ii soo celi, anaa rabo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, beer kuma soo celinaya, beertan waa isiisay, maca salaama." Nuu kala kaxay. Wuxuu yidhi: Ilaa isiinaysa." Wuxuu yidhi: "Kuma siinaya." Marka waxayna waaye qaadiga maxkamadda aan takan ahay. Wuxuu yidhi: "Soo baxan." Ayagoo dhexda soo maraya waxay arkeen nin duq oo qaylinaya, dameerkiisa daadka qaaday, oo dhahay: "War ii badbaadiye, war dameerka ii soo qabta," asigoo dhahay. Ninkii faqiirka ahaan jiray ayaa orday, daadkiiu galay, dameerkii usoo qabtay. Markuu soo bixi banaanka keenay, dameerka seentiisii ayaa go'day. Ninkii duq wuxuu yidhi: "War mawaalan, dameerka seentiisa maxaa iga goy?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "War seenta iska day, dameerkan kuu soo badbaadiyay, qabsa dameerkaad." Wuxuu yidhi: "May wallaahi, dameerka seentiisaa goys, waa fool xumaysa dameerkayga, dameerkayga ii soo celi." Markaas waxay dhahan: "Soo baxay, qaadiga aan." Saddexdii nin iyada wada socotay, ninkii la dacweynayay ayaa wuxuu ku yidhi labadii nin kale: "Masaajidkaan galaa, salaadan soo tukanaya, isuga." Masaajidkuu galay, manaaraduu fuulay, wuu isu soo tuuray. Wuxuu isu soo tuuray inuu isdilay, laakiin wuxuu ku dhacay cunug meesha jooga ayuu ku dhacay. Cunugiyaa dhintay, laakiin asiga wuu badbaaday. Cunuga hooyadiisa meesha qayli la soo istaagtay: "War ii qabta tuugaan, cunuguu iga dilay." Almuhim, naagtii waxaa lihi: "Soo bax, qaadiyan buu u soconaa, adigana na soo raac." Ninkii marka waxay ku noqotay meeshii hal dacwo ahayd, waxay ku noqotay saddex dacwo. Qaadigiyaa loo yimid. Qaadigii wuxuu wareystay ninkii koobaad oo beerta lahaa. Wuxuu yidhi: "Say waxu jiraan?" Wuxuu yidhi: "Qaadiyu, ninkaan inigu xanuunsan uu yimid, beeru iga, shimbiruu ii keenay, beeruu iga qaatay, mana isu dhigmaan." Ninkii kale la yidhi: "Haye, ka war arrintaas ma jirta?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa jirtaa. Aniga daawaan u keenay, Ilaaha caafiyey, anigoo ka dalbanin, dadkaas dhan oo marqaad ka geli, beertaas uu isiiyey, wuu iga damiyey beerta isiiyey, anna waa." Qaadiga wuxuu ku yidhi: "Okay, shimbirtiisa uu soo celi, beertaada uu kuu soo celina." Wuxuu yidhi: "Jaajo, shimbirta waaba cunay, khalaas." Wuxuu yidhi: "Beertaas sidii ku dhamaatay, shimbirwaas uu ku siiyey, beeraas isiiyey." Kiis koobaad siduu ku xirmay. Ninkii labaadna wuxuu yidhi: "Jaajo, dameerkayga seentuu iga gooyey, dameerkana waa iga foolxumeeyey, qof iga gadanaya ama qof iga qaadanaya mala, waan ligu cay." Ninkii ala wareystay, wuxuu yidhi: "Jaaj, daadaa socday, ninkan asigoo cabaadaya, wuxuu yidhi dameerka liisoo badbaadiyay, dameerkan usoo badbaadiyay, seentiyaa gooday, waxaan sameeyna ma aqaanin." Jaajka ninka wuxuu ku yidhi: "Dameerka agtaada hayaara ilaa seenta aga soo baxday." Ninka odayga waxaa loo yidhi: "Markay seenta ka soo baxdo ka doono." Kiiskii labaadna siduu ku xirmay. Kiiskii saddexaad uu dambeeyey, maamadan waxay tiri: "Sheekhow, aniga hal cunugaan ka leeyahay, aabihiis wuu dhintay, ninkaana cunugaygu kusoo booday, siduu ku dhintay." Jaajka ninkii horey sidee wuxuu dhaceen? Wuxuu yidhi: "Qaadiyo, anigoo meesha joogo inaan adimaan rabay, laakiin meeshaan ka soo dhacay, cunugaanaan ku dhacay."
Cunugna siduu ku judge-kii wuxuu yidhi, "Waa yahay, waa fududuhuu yidhi. Maamadii wuxuu ku yidhi, "Khalaas, waa miskiin dara, cunug suu kaama dhiman? Haa, wuu ku qabaa ilaa cunug uu kaa dhalo." Maamadii way qosashay, waxay tiri, "Waaye, wax dhib ma lahan, khalaas, cunugii laba wuxuu dhalaba wax dhib ma lahan," ay tiri. Sidii ku dhammaatay. Kiiska saddexaadna sidaa loogu xukumay. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaan u baahannahay qisadan faa'iidooyin badanaa ku jirto in laga soo qoraa loo baahan yahay. Saddex meelaan faa'iidada ka soo saari karnaa. Qaybta koowaad aan ka soo saari karno xitaa labadan nin oo saaxiibta ah meeshay ku bilaabatay iyo meeshay ku dambeysay, maxaa ka faa'iidaysatay? Qaybta labaad, ninka qaniga xaaskiisa meeshay gaarsiisay, miyay ku saxsaneed mise waa ku qaldaneed? Dumarka dhan saas miya mise waa taas keliya? Qaybta saddexaad, ninkan faqiirka oo Ilaahay u furay, wuxuu helay beeruu helay, dameerow gaari waqtigan u dhigmo iyo xaasuu Ilaahay siiyey, xikmada Ilaahay. Haddaba walaalayaal, ku fikira faa'iidooyinka, soo qora, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.